والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذين يقيمون الصلاة ومما رسقناهم ينفقون. Nafaqada iyo waxbixintu waa miise iyo calaamo u gooni ah dadka iimaanka leh. Waa dabeecad iyo dhaqan lagu yaqaana dadka Rabbi rumeeyey, awaamirta Allana ku socda, walaa siyamaa bisha aanu ku jirno ee Ramadaan ah. Ulama sii jirto tobankan dambe ee aan ku jirno. Waayo dadka muslimiinta waxay baadigoob ugu jiraan inay helaan Laylatulqadri. Nafaqaynta qofka waxa jeebkiisa ku jira inuu soo bixiyo, kadibna qof uusan aqoonin islaamnimo, masaakiinnimo, qaraabanimo uu ku siiyo, waa Burhaan iyo xujo inuu iimaan leeyahay qofka. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sadaqadu waa Burhaan, waa xujo oo qofka inuu iimaan leeyahay ayay markaa xujo u tahay. Hadday xaaladdu sidaa noqotay, haddii aan ogaanay sadaqa inay qiimo fara badan leedahay, maxaa nala gudboon? Maxaa lagama maarmaan ah oo nala ka rabaa? Inaan u degdegno, inaan wax kasta oo aan kari karna aan bixino, wax allaala wuxuu qofku awood u leeyahayna inuu bixiyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuma qaydin wax fara badan, balse suu u waday wuxuu gaaray walow bishiqi tamr, jeex timireedba ha ahaato. War qof allaala qofkii waaye xataa jeex timireed uu sadaqaysto, fa bikalimati tayib, hadal fiican ha sadaqaysto, waayo kelimada tayibka waa sadaqo, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta ah aad ha u dadaalaano, ha noqdaana dad indheer garad ah oo xoolaha ay shaqaysteen ay ogaadaan xaq macluum ah in lagu leeyahay. Shay cajaa'ib badan waaye iimaanka. Iimaanka uu soo shaqaystay, wixii subaxii uu hurdada uga kacay, rafaadka iyo dhibka uu u soo maray, inay jiraan dad xaq ku leh, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanka waa la abuuroo haluucnimaa lagu abuuray. Idaa massahu asharu jazuucaa wa idaa massahu alkhayru manuucan. Shar hadday taabatana waa argagaxayaa, caawa lagama joogi karo cabaadkiisa, qayladiisa. Mar allaala markuu khayr taabtana wuu manciyaa. Ila almusalliin, dadka tukada maahane. Dadka musalliinta ee wax la baxa ma ahee, inta kale waa sidaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee dadka musalliintaee tukada dheh, yayyihiin musalliinta? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lilsaa'ili waalmaxruum. Waa dadka salaada daa'ima. Salaada ma kala googooyaan, ileen waa xiriirka Alle. Salaadda ma ka habsaamaan, ileen waa xiriirkii Alle. Salaadda ma joojiyaan, ileen waa xiriirkii Alle. Salaaday daa'imaan. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Maalkooda xaq macluum ahaa lagu leeyahay. Xaq macluum ah ayaa maalkooda ku dhex jira. Yaa xaq ku leh? Lissaa'ili waalmaxruum, ka weydiista iyo kan aamusan. Bulshada waxaa jira dad aamusan oo baahan, dad dharkoodu cad yahay calooshoodana aan wax ku jirin, dad afkooda iyo addinkooda laga ammaan helay, aan gacan taaganayn, afna aan ka tuugsanayn, haddana aan jeebka waxba ugu jirin. Dadka muslimiinta ah indheergaradnimadooda dadkaabay garanayaan, markaasay wax ku samo hooskii inta uu baxsaday buu harsadaa. Rasuulku xadiid buu ku tilmaamay sadaqadu waxay demisaa qadabka iyo xanaaqa Alle. Ilaahay caradiisay demisaa.
Qofka dembiga iyo khatii'ada iyo gafka uu galay ka tirtirtaa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay fadaa'ishaa leedahay, inaan wax bixinta barana waa lagama maarmaan. Inaan wax nafaqaysana waa shay muhiim ah. Inaan dadka muslimiinta garanno oo ogaano kooda baahan iyo ka kalena waa arrin meesha ku jirta. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi lilfuqaraa, war fuqarada wax siiya, aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, jidka alla lagu xabisay, jidka allay ku xabisan yihiin, safkay salaada hore kaga jiraan, masaaxifta qur'aankay dusha ka xifdiyaan, dhufayskay safka hore kaga jiraan. Waa lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illaahi laa yastatiicuuna darban, inay arlada ku socdaan ma awoodi karaan, inay dhulka garaacaan ma awoodi karaan. Laa yastatiicuuna darban yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, midka jaahilka ah wuxuu u maleeyaa dad hodan ah, midka wax magaradka ah wuxuu u maleeyaa dadka inay dad akhniyo ah oo taajiriin ah yihiin. Waxaad ku aqoonsanaysaa siimadooda iyo calaamaadka ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadku ma tuugsadaan oo wax ma weyddiistaan, kumana celceliyaan. Waa suuragal baahidiisa inuu kuu sarbeebo, waa suuragal inuu yidhaahdo aad ka dareenta hadal in wax la siiyoo kale ah, laakiin si cad ah oo ku celcelin ah waxba uma weyddiistaan. Sadaqadu aad bay muhiim u tahay. Qofkana Ilaahay baa balaayooyin badan uga xijaaba subxaana wa tacaala. Dadka dhintay dadka ee jiran sadaqadaa lagu daaweeyaa. Dadka dhibaatada iyo muraadka leh sadaqaday ku helaan. Sadaqadu dhowr albaab ayay daawo u tahay. Sadaqadu waxyaabo fara badan bay qofku kor ugu qaadaa. Qofka sadaqada badan waa ka hanti badan yahay qofka xoolaha ku dheggan ee haysta. Qofka sadaqadii gacantiisa furan alla agtiisa qiimihii wanaag buu ku leeyahee, aan noqona dad sadaqada ku dadaala. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada barakaduu ka tirtiraa, sadaqaadkana waa koriyaa, waa kobciyaa, waana barbaariyaa subxaana wa tacaala. Qofku mar allaala markuu wax baxsado, kasab tiib ahna uu ka bixiyo, walow timir wax la eg ha ahaatee, Ilaahay gacantiisa midigtuu ku qabtaa, waa barbaariyaa, waa koriyaa. Wax tiib ah haba yaraadee, marka dambe jabal Uxud oo kale ay noqoto. Sida axadkiin uu u barbaariyo uuna u koriyo darmaanka iyo ilmaha yar faraska ilmaha yar ee uu dhalo ee darmaanka lagu magacaabo, saad u kobcisaan ood u barbaarisaan oo kale yuu Ilaahay midigtiisa ku weynaynayaa, waa ku barbaarinaa, waana ku korinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofku waa inuu sidaa ogaado, waa inuu sadaqada gartaa qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala mathal ayuu tusaale ayuu ka bixiyey Qur'aanka qofka sadaqada bixiya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin 100 xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Tusaalaha qofka sadaqada bixiya alla dartiina u bixiya waa kamathali xabbatin, hal xabbad oo badar oo kale oo dhulka lagu riday. Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila, 7 sabuulood dhalisay. Halkii sabuul 100 xabbaa ku taal buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan waa 700. Qofkuu rabase Ilaahay wuu u laalaabaa subxaana wa tacaala. Sadaqa bixiye Ilaahay baa jecel, sadaqa dhiibe Ilaahay baa siiya, sadaqa badane Ilaahay baa barakeeya, sadaqada midka hura Ilaahay baa naarta ka badbaadiya. Sadaqadu waxay ka mid tahay calaamaadka iyo tilmaamooyinka jannada lagu galo. Qof walba qofka kale saan soo tilmaannay intuu ka sadaqa badan yahay Ilaahay waa uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar allaala saskiisa waxay dhaheen, teeneebaa ku soo hor haleeli doonta oo intay soo dhimata ku imaan doonta rasuulkii Ilaahayow. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, tiina idinkugu gacan dheer.
Faynuus bay soo qaateen, markaasay gidaarka iyo derbiga gacantooda saarsaareen, way mitiriyeen, way cabbireen, way dhudhumiyeen. Tubaa gacanteeda dheeraatay. Tan inay tahay baa la moodaa baa la yidhi, laakiin tu kalaa dhimatay. Mar allaala markay dhimatay bay fahmeen rasuulka inuu ula jeeday gacandheerida tiina idinkugu sadaqada badan. Waayo gabadha u hor dhimatay waxay ahayd gabarh gacan furan, waxay ahayd gabarh masaakiinta u roon. In allaala intay baxday caw soo iibiso, yay dirin iyo xaaqin iyo wax lamida soohdaa, way falkisaa, way iibisaa, lacagta ka soo baxday masaakiinta siin jirtay. Rabbi khayr ha siiyee subxaana wa tacaala. Qofku inuu dhargo masaakiintuna ay baahdaan muhiim ma aha, islaamnimo ma aha, walaa saymaa bishaan aanu ku jirno. Bil Ramadaan baan maraynaa, bishii khayrkaan maraynaa, bishii waxaan maraynaa sadaqada, waxaan maraynaa bishii juudka iyo gacan furnaanta, waxaan maraynaa tobankeedii ugu dambeeyey. Saa darteed sadaqadu in la laba jibaaro waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Dadaa baahan walaalayaal, agoon baa jirta waxba haysanin, caraamil iyo garoobo guryahooda ku qufulan, cid ka warhaysa aynan jirin, dad baan ka warhaynin, qolo kalaan ka warhaynin, qolo macaawinaan ka warhaynin. Dadka muslimiinta ah waa inay fahmaan afurkooda, waa inay fahmaan ciiddooda, waa inay fahmaan faraxooda, waa inay garan karaan waxna siin karaan. Masaakiin haddii la waayo qawi joogi maayo. Wartaajirnimadu waxay ku dhisan tahay maskiin in la helo. Wallaahi in allaala intaan helayno maskiinna tuugsada ee wax isiiya ku dhahaya, noloshu qiimay leedahay. Xilli baa la gaari doonaa suu rasuulku tilmaamay, qofku habeenkii aysan hurdo ka soo dhacaynin, murug iyo teeh uu ku jiro, sadaqa dahab ahaa dembiil ugu jirta, guriga ayay u taalaa, wuxuu ka murgayaa yaa beri kaa qaadan doona. Markuu subaxii waagu baryo yuu intuu dembiisha dhegta ku dhego albaab kasta uu garaaco yidhaahdo sakaan idiin wadaa io sadaqa dahab ah, walaalow naga fogey, teenaan meel u la'nahay baa la dhihi doonaa. Xilligaa intaan la gaarin aan masaakiinta ogaano, xilligaa intaan la gaarin aan masaakiinta wax iska siino, xilligaa intaan la gaarin Rabbi aan uga baqna subxaanahu wa tacaala. Sadaqada midka diida ama aan wax bixin ama gacantiisa laabtaa waa laga gacan laabtaa. Weelkii wax laga bixiyaa wax soo gala. Qofkii sadaqadiibaa Alla jecel yahay, qofkii sadaqadiiba rag iyo dumar iyo Alla agtiisa wanaag iyo qiimo ku gaara. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalin walba oo waagu uu baryo laba malag ayaa ku soo dega adduunka. Mid wuxuu odhanayaa Ilaahayow qof kasta oo wax bixiya oo hantidii iyo xoolihii aad siisay sadaqaysta oo masaakiinta ogaada oo masaakiinta garta oo masaakiinta wax siiya, wax beddel u noqda Allow sii. Shandaday wax ka soo bixisay wax ka baraka badan ayaa loo geliyaa. Jeebku wax ka soo bixiyey wax ka badan baa Alla ugu beddelaa. Waxaad bixisaan oo khayr ah fahwa yukhlifuhu, waa idin beddel noqdaa. Allow qof walba oo munfiq ah oo wax bixiya sadaqadiiba beddel khayr qaba sii. Ka kalena wuxuu leeyahay Ilaahayow qof kastoo mumsig ah xoolaha ku dhega aan wax bixin, masaakiinta aan taageerin, keligii haysta noqda, Ilaahayow talafsii asagana wuxuu markaa ku halaagsamo. Waa duco aad iyo aad u cajiib badan iyo habaar qiimo badan oo ku dhacayo qof kastoo xoolo bixin waaya oo ku dhega. Saa darteed aan noqona dad wax bixiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam anwaac sadaqooyin buu noo tilmaamay. Maalin maalmaha ka mida ayuu dadku amray inay sadaqa la baxaan. Qofkii aan kari karin sidee yeelayaa? Waayo subax walba oo waagu baryo qofka bini'aadamka xibnihiisa 360 bay ka kooban yihiin, mid kastoo ka mid ah sadaqaa laga rabaa. See loo bixinayaa? U garsoorid. Laba qofood aad u garsoorto waa kuu sadaqo. Rajul aad daabbadiisa ugu kaalmayso, faras baa ka soo baxsado waad la qabatay, gaari baa jidka ka fadhiisto waad la riixday, waa kuu sadaqo. Alaab dhulka u tilay haddaad u dhiibto waa kuu sadaqo. Rasuulka sal allahu calayh wasalam tallaabo walba oo maxalka khayrka iyo masaajidkaad u tallaabsato waa kuu sadaqo. Jidka oo aad xaaqdo dadka waxa dhibaaya Dhagaxa iyo qashinka aad ka qaadda waa kuu sadaqo. Waxaan qaadnaa waa lagu shubaa maante, muslimiintii baa lagu dhibaa maanta, jidgooyaa lagu sameeyaa, dhibaato fara badan ayaa taalla. Saa darteed qof kastoo muslim ah, bil Ramadaan baan ku jirnaa, 10kii ugu dambaysaan maraynaaye, waa in dadka masaakiinta laga farxiyo. Falaqtaxama alcaqaba, dadku may buurta gudbaan. Wamaa adraaka malcaqaba, caqabadu maxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqaba, waa qoor la fakiyo. Aw itcaamun fii yowmin dii masqabah, ama maalin baahi ay jirta in la quudiyo. Qoortiibaa maalin baahi ah oo dhib jiro ayaa la siiyey. Yatiiman daa maqaraba, agoon dhowaasho u saaxiib ah in wax la taro. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacaadjiif iyo dhuldhac u saaxiib ah ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed infaaqa, wax bixintu aad bay u qiimo badan tahay. Bil Ramadaan marka lagu jiro waa la sii laalaabaa. 10ka dambe haddii la gaaro way ka sii ajir badnaanaysaa. Alshaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa, shaytaanku wuxuu idin amrayaa faqri, wuxuu idin yaboohayaa fuxshi iyo xumaan. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, Ilaahayna waa waasic caliim ah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kan ugu fiican qayb ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinkaga soo bixinay qayb ka mid ah bixiya. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun, ha ula qasdina khabiidka ka liita ee qurunka inaad markaa bixisaan. Khabiidkaa xaaraan loolama jeedee, waa midaad adiguba qaadan lahayn, waxaad adiga xataa qaadan lahayn. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Qofka sadaqada bixiya, dad baa u maleeya sadaqada inay lagu baaba'o. Sadaqada dad baa u maleeya haddii la bixiyo qofkiinuu wax waayo. Markaasay xooluhu tarmaan, markaasay xooluhu bataan, markaasay xooluhu yeeshaan khayr iyo wanaag, markaasay xooluhu cizi iyo karaamo yeeshaan. Sidaa darteed buu Ilaah subxaanahu wa tacaala wax badan ummaddu amrayaa inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, inay awaamirta alla fulintooda ay ku socdaan. Qofka sadaqada manciya ma taajiro, balse wuu khasaaraa. Tusaale buu Ilaahay kitaabka nagu siiyey subxaana wa tacaala. Ninbaa Yeman degganaa, beer buu lahaa. Beertii uu lahaa mar allaala markay baxdo saddex buu u qaybin jiray. Qaybna masaakiintuu siin jiray, qaybna fasalkuu ku celin jiray oo abuurka dambe, qaybta saddexaadna carruurtiisuu ku nafaqayn jiray. Beertu way baxaysay, weligeed wax ma nusqaaminin, weligeed aafa kuma dhicin. Rabbi ayaa sadaqada uu bixinaya ugu barakeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin markuu odaygii geeriyooday, wiilashiina ay la wareegeen maamulkii beerta, yaa maalintii dambe waxay fikireen marka beertu goosmo ay gaarto masaakiinta oo dhan in la buriyo. Waata Ilaahay yidhi: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Waannu imtixaannay reer Maka, imtixaan iyo abaar baan saarnay, saan asxaabuuljanna iyo wiilashii beerta lahaa aan u imtixaanay oo kale. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin, wakhti ay dhaarteen oo ay ku dhaarteen wallaahi waannu goosanaynaa berito, walaa yastahnuun, istithna kuma derin, in shaa Allah ma dhihin, doonin Ilaahay kuma xirin, walaa yastahnuun. Habeenkiibay seexseexdeen. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika, cadaab baaba u yimidba. Beertii waxaa ku wareegay wax tawaafayo ilaa xaggiisa ka yimid, wahum naa'imuun, ayagoo hurdaaya. Fa asbaxat kaasariim, beertii waxay noqotay wax la shafay oo la gooyey oo kale, Xamarweyne bacadlihii oo kaloo gubtay ayay markaa noqotay. Waxay noqotay bakaarihii gubtay oo kale. Fa asbaxat kaasariim, waxay noqotay sidii wax la gooyey oo kale. Fatanaadow musbixiin, subaxii bay isku naanaadiyeen. Marka waa laistoosiyey. Aniqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin, war ordaha beertiinna aada haddaad tihiin kuwa markaa goosanaya. Aan goosanee kacabay dhaheen. Aniqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Faintalaquu, way tageen.
Wahum yatakhaafatuuna, ayagoo isdhuumaalaysiinaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, ayagoo dhuudhuumanaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxat kaasariim fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin faintalaquu wahum yatakhaafatuun. Yay ka dhuumanayaan masaakiin, yay ka dhuumanayaan dad danyar ah, yay ka dhuumanayaan dadkii Alla ugu talagalay in beerta wax laga siiyo, say markaa ugu badato, say u qiimowdo, say sharaf iyo wanaag u gaarto, dadkiibay ka dhuumanayaan. Way tageen beertii sidii ayagoo wax mancin kara oo kale buu yidhi Ilaahay. Markay meeshii tageen, beertii waxba kuma yaalo, waa gubatay, way baaba'day, meeshii waa eber buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qaaluu innaa ladaalluuna, waa soo dhunnay bay dhaheen. War jidkii jid aan ahayn baan soo marnay, ma socon kartaa? Ma suuragalbaa? Ma suuragal ma aha. Beer intaas maalmood iyo intaasoo sana la aadi jiray, maantaan jidka ka dhunnay, suuragal ma aha. Way garteen, laakiin way fahmeen inay daalimiin yihiin. Qaarkood ayaa qaarka kale eedeeyey, qaarkood ayaa qaarka kale la dagaalay, adaa noogu wacan iyo adaa noogu wacan. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, qaaluu yaa weylanaa innaa kunnaa taaqiin, casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha, innaa ilaa rabbina raagibuun, kadalika alcadaab walacadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Aan wax baxsano, aan noqono dad wax sadaqaystaa. Maalinta aakhira waxa loo hormarsado. Qof walba sadaqada uu maanta bixiyo harkeeduu harsadaa maalinta qiyaamo. Qof walba wixii maanta Alla agtiisa uu hormarsado yuu Alla agtiisa ka helayaa oo abaalgud iyo wanaag ah. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax allaala waxaad baxsataan oo khayr ah, waa khayr uun, wax badan looma baahna, wax yaroo tiib ah intaad awoodi karto, intaad wax nafaqayn karto. Qofkii la baxa wax allaala wixii khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Alla agtiisuu ka helaa, huwa khayran wa acdama ajran, ayadoo ka khayr badan keena ajir weyn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. $50-kii ee adhibta maad helaysa maya, way khayr badan tahay, wayna ka laabid badan tahay, wayna ka ajir badan tahay. Saasuu Ilaah tilmaamaa subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintay gacan furnaada, dadka muslimiintaee wax la baxa, masaakiinta ogaada. Cabdulaahi bni Salaama wuxuu yidhi, rasuulka markuu magaalada Madiina soo galay oo aan fiiriyey, wallaahi wejigiisa weji kadaab ilama ahayn, wejigiisa weji beenaala ilama ahayn. Hadalkii ugu horreeyey ee aan ka maqlay wuxuu ahaa: ayuhannaas, dadow, afshu salaama, salaanta baafiya, isisa salaama, wa atcimu alطacaam, cuntadana quudiya oo masaakiinta wax siiya, wasalluu billeyl, habeenkiina tukada, waannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, tadkhulu aljannata bisalaam, si badbaadaad jannada ku gelaysiine, si badbaado ah ayaad jannada ku gelaysaan ayaan ka maqlay buu yidhi. Saa darteed wax bixinta wanaaggaasay leedahay. Qofka xoolaha ku dhegana cadaabka iyo dhibaatadaasuu leeyahay naloo tilmaamay, Rabbi agtiisana qiimo iyo wanaag uu ku gaarayaa ma jiro. Xoolaha adduunkaa looga tagaa. Iska bixiya buu dhahay Ilaahay, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan axadkiin geeri u imaanin ee uusan dhihin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaqa wa akun min alsaalixiin. Allow maad in yar ii kaadisid, aan soo sadaqaysto, aan masaakiin wax soo siiyo, aan aakhira wax u soo hormarsadee, saadiqiintii iyo dadka Ilaahay rumeeyey saalixiintana aan ka mid noqdee. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Haddiise naf ajasheedu timaado, Alla akhiri maayo subxaanahu wa tacaala. Hadday xaaladdu sidaa tahay, way fiican tahay qofku in allaala intuu shaxiix yahay ou baqiiltinimo ka cabsanayo, taajirnimo rajaynayo, caafimaad uu qabo, inuu markaa wax bixiyo. Sadaqada aad bixinaysaan laba arrin ka ilaaliya. Waxaa laga ilaaliyaa qofka lagu.
Dhibo iyo mani sheegasha lagu manashto sadaqaadka way buraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sheeg sheeg iyo dhib dadka sadaqooyinkiina ha ku burinina. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, ka xoolihiisa u bixiyey istustuska dadka oo kale. Qofka inta xoolo bixiya, masaakiin wax siiya, haddana mana sheegasho, waan taray, waan siiyey, baahi baan ka qaaday, waa ka fujiyey, kiraan ka bixiyey, dadkii dhexdeeduu ku leeyahay, ama asagii buu ku mana sheeganaya. Waryaa sawtaan taa kuu qabtay, sawtaan waxaa kuu sameeyey, sadaqada sawtaan sawtaantan ka dhaafa. Manni iyo galad ma gasho, way buraysaa. Waxay la mid tahay ka mathali Safwaan calayhi turaab fa asaabahu waabil fatarakahu saldan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Shimiinto ah ama marmar ah oo kale, carro saaran, roob ku da'ay, markaana ay xaaqday. Xaaladda noocaasa aad baa laysaga ilaaliyaa. Gallad ma fiicnee, dadka ha ku sheeg sheeganina wixii aad siisay. Wax yar oo aan bixinayna maanta joornaalkaan jecelnayna laku qoro. Xabbad timira qof uu siinayay, kartoon timir ah, video baa layska duubaa, asoo saa loogu dhiibayaad arkaysaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Sadaqada waxay ku qiimo badan tahay intay qarsoodi tahay, waxay ku sharaf badan tahay intaysan dadka ku arkayn. Toddobada qofood ee Allaha Raxmaanka ah carshigiisa loo hariyo waxaa ka mid ah rajul sadaqa la baxay, qariyey ilaa gacantiisa midig bidixda ah ay ogaan weysa waxay midigtiisu bixinayso. Qarsoodi heer uu ka gaaray. Maxaa qarsoodiya maanta? Saasaa qofka loogu dhiibaa waxyaabo fara badan, haba muuqatee, xatii haddaa aan dadka ka dhaafi lahayn dhibka iyo mana sheegashadu fiicnaan lahay. Sadaqada waxau rasuulku ku tilmaamay sal allahu calayh wasalam, haddii aad qariso oo qofku uu ku xeel dheeraado, matalan gacantaada bidixdaa way ogaan kartaa waxaad dhiibayso, laakiin tusaale waxaa loola jeedaa calaa sabiili tafriid. Haddii la qadaro in gacantiisa bidixdaa qof la fadhiisiiyo, ma ogaan kara wuxuu qofkaa bixinayo. Aad iyo aad ikhlaaska ugu dadaala, sadaqada qaritaankeeda ku dadaala. Xataa haddii la muujiyo dhib kuma sugnee, mar kasta ikhlaas baa loo baahan yahay. Allaa yidhi: in tubdu sadaqaat fa nicmaa hiya. Sadaqada haddaad muujisaan nimcay leedahay. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan oo fuqarada aad siisaan, taasaa ka khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Tobankii dambaannu maraynaa. Sadaqaadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan, ugu sarreeya oo Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Miskiin baahan baa wax la siinayaa, garoob dhibaataysan baa wax la siinayaa, agoon aabbihii waayaa wax la tarayaa, dad waxay cunaan aan haysan baa wax loo anfacayaa. Intaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamaa subxaana wa tacaala qofku inuu khayrkana ku dadaalo, Rabbina ka baqo, awaamirta Ilaahayna ku socdo. Taas waxay keeni kartaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala qofkaa jeclaado. Dadka musadiqiintee wax la baxa Ilaahay aad buu u jecel yahay. Dadka gacantooda furan Ilaahay aad buu u jecel yahay subxaana wa tacaala. Infaaqa waa shay muhiim ah, waxbixintu waa wax qaali ah. Sidaa darteed baa nin wuxuu yidhi baa la yidhi, wallaahi sadaqaan bixinayaa. Sadaqadiisii buu bixiyey, tuug buu gacanta u geliyey. Laa ilaaha ila Allah. Dadkii baa ku waabariistay, xalay tuuggii baa wax la siiyey, war tuuggii hebel baa wax lagu sadaqaystay. Allaahuma laka alxamdu buu yidhi. Allow Ilaahay baa adaa mahad leh, tuug wax sii isma dhehaynini. Haddana wallaahi sadaqa kalaan bixina buu yidhi. Sadaqadiisii buu bixiyey, zaaniyad buu gacanta u geliyey. Alla zaaniyaddii baa lagu sadaqaystay bay dadku suuqa u geliyeen. Allow adaa kuma hadleh buu yidhi, zaaniyad waxsi isma dhehaynini. Haddana sadaqa saddexaad baan bixinayaa. Sadaqadiisii buu bixiyey, wuxuu gacanta u geliyey nin taajir ah oo hodan ahoo khani ah. Alla taajirkiiba xalay wax la siiyey bay dadku suuqa geliyeen. Markaa kadib buu dhahay, Ilaahu adaa ku mahadsan tuuggii, zaaniyaddii iyo khanigii intaba. Haatif baa loogu yimid, riyaa loogu yimid, war sadaqadu kaama khasaarin baa la yidhi. Sadaqada aad tuugga siisayna sababta tuuganimada ku xambaaraysay ee baangadda uu u qaadanay, uu guryaha islaameed u jabsanay, uu dadka u jeebsiibayeyba inay ahayd wax la'aan, laakiin sadaqadii aad siisay inay waxaasoo dhanba ka reebto. $50 iyo $25 ma ahayn sadaqada la bixiyaa, sadaqa xoog badan ahayd, sadaqa uu ku shiid bixi karay ahayd.
Sadaqa uu ganacsi ku geli karay markaa ahayd, marka inuu tuuganimadaba isaga dhaafo. Miskiintan waxay alaabteeda ugu shaqaysanaysayba waxay cunta inay la'ayd, oo wixii aad siisay saacaddan laga bilaabo ay sinadii xumaantii isaga dhaaftaba. Allaahu akbar. Taajirkana inuu garto waxbixinta qiimaha ay leedahay, kadibna wixii Ilaahay siiye uu bixiyo intuu ku cibro qaato. Aad aan u dadaalno, sadaqadana aan laba jibbaarno. Qof kasta wuxuu kari karaa ha bixiyo. Kii hanti haysan kelimad tayiba ha sadaqaysto, jidka qashinka ha ka qaado, dadka macruufka ha amro, munkarka ha ka reebo, qofkii xoolo haysta ha sadaqaysto. Walaa wakhtigan aanu ku jirno oo 10-ka dambe Ramadaan ah, ilaa xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, ummad wax bixisa sadaqadana ku dadaasha inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala ayaan wax badan ka baryaynaa. Waxaan bixinaynaa manni iyo galad inuu Ilaahay nooga ilaaliyo, noogana dhigo jannada Ilaahayna aan ku galno. Ilaahay 10-kaa dambe aanu ku jirno ha naga aqbala cibaadaadka iyo khayrkii waxa aan samaynayno. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Rabbi subxaana watacaala ha kula soo saaro nabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaana watacaala ha kula soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala macalinaad maanta kaga baahi badan tahay. Miisaanka xasanaadka Allah ha kugu kordhiyo sheekhana. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu kordhiyo. Allah subxaana watacaala meel walbood joogto Ilaahay ha kugu xifdiyo. Adiga iyo awlaadaada, xaaskaaga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku idinka xifdiyo. Gurigiina mawadatan waraxma Ilaahay subxaana watacaala ha idin dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin dhex dhigo. Anagana muxaadaradaasi qiimaha badan, macaanka badan, kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Kuwii sadaqada ku dadaala Allah inaga dhigo. Kuwii u orda Allah inaga dhigo. Kuwii khayraadka u orda Allah inaga dhigo. Kuwii u degdega Allah subxaana watacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu daro.